Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa maanta daahfurtay wejigii 13aad ee kahortaga cudurka COVID-19. Madashii daahfurka oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda caafimaadka oo hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, mas-uuliyiinta hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin, ayaa ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee ku sugnayd madasha, waxayna ka hadleen wareegga 13aad iyo daahfurka tallaalka cudurka COVID-19, waxayna yidhaahdeen:
Agaasime, waxayna halkan maanta haddaynu nahay wasaaradda caafimaadka yani inoo qorshaysnaa, saad ogtahay aad nagu hogaaminayso, yani in la furo ololihii tallaalka cudurka COVID-ka oo ah wareegii 13aad. Waxaynu halkan u joognaa maanta in yani aada noo furto oo aada u furto campaign-kaasi sidii uu bilaabayo ee loo siinayo dadweynaheenna lagula dagaalamayo cudurka COVID-19-ka, cudurkaasoo dadaalka wasaaradda caafimaadka iyo dadweynaha iyo hay'adaha iyo dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed Somaliland ay aada ugu dadaal galeen, oo ah yani in la qaato tallaaladii hore, taasoo qeyb weyn ka ahayd hoos u dhaca cudurka. Waxaan halkan yani ku soo dhaweynaynaa marka hore hay'adda UNICEF oo ka hadasha tallaalkan, dadaalka ay u gashay iyo caawimadeeda iyo ka qabashadeeda.
I'm pleased to be part of this occasion to launch another round of COVID-19 vaccination. I would like to use the opportunity on behalf of UNICEF to thank the ministry for this great effort they are continuing. I'm sure people have said that, "Oh yeah, there is no more COVID. Why are we worrying them with vaccination?" I want to assure them that the COVID is still alive and people are still getting infected. And that is why I want to thank the ministry for making the huge investment together with all the partners to ensure that people continue to receive the COVID vaccination. And I'm urging the population of Somaliland that teams are dispatched to all parts of the country. They are in the remotest part, so people should not shy. They should go and get themselves vaccinated so that they will get protected. Until everyone is protected, none of us are protected. Thank you very much.
Salaan kadib, waxaan filayaa round-kani waa round-kii 13aad ama wareegii 13aad ee tallaalka noociisan oo kale ah ee wasaaradda caafimaadka iyo partnerska WHO, UNICEF ay wax ka wada qabtaan. WHO ahaan waxaanu diyaar u nahay mar walba inaanu wasaaradda garab taagnaano, aanu ka caawino wixii ay u baahan tahay ee deg dega. Sidoo kale xanuunkan markaaynu fiirino hadda, waxaa lasoo report gareeyey usbuucii hadda u dambeeyey ee usbuucan aanu ku jirna ka horreeyey wax ku dhow dhow 6.5 milyan oo dhimasho ah. Marka macnaheeda xanuunku wuu jiraa weli, waa active, wuu socdaa adduun weynahoo dhan. Inaguna waxaynu ka mid nahay marka wadamada safarkuna ku badan yahay, aada loo isku socodku badan yahay. Regionka aynu ka mid nahay WHO waxaa laga report gareeyey hadda wiigii u dambeeyey wax ku dhow 30,000 oo cusub oo case ayaa laga soo report gareeyey. Waxaasoo dhan waxayna tusayaan markaa in weli xanuunkii jiro oo active yahay, aynanu u baahannahay inaynu mar walba ka digtoonaano, aynu ka hortegno. Marka waxaan ku boorinayaa un dhammaan shacabkeenna in tallaalkan, maadaama uu wasaaraddii inoo provide garaysay, shaqaalihii wasaaraddu inooga shaqaynayaan, waktigooda ay hurayaan, in shacabkuna ay qaataan si ay naftooda aynu u badbaadino oo aan ugala dagaalanno dhibaatada uu leeyahay xanuunkani. Aad baa u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Xergeeye. Waxaanu ka hadlay wareegga 13aad ee kahortaga caabuqa ama cudurka COVID-19, waxaanu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxda wasaaradda horumarinta caafimaadka ee halkan joogta, madaxda hay'adda UNICEF, madaxda hay'adda WHO ee halkan inagala qeyb qaadanaysa, baxda saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan kooban ee aynu ku daahfurayno wareeg kale oo tallaala, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf bay ii tahay inaan maanta halkan aan ka daahfurno wareeggii 13aad oo wareeg kale oo aynu kaga qeyb qaadanayno Wareegyadii faraha badnaa ee aynu ku bixinaynay tallaalka aynu ugu toog hayno xanuunkan la yidhaahdo coronaviruska. Sida khubrada halkan iiga horreysayba ay caddaysay, xanuunku weli wuu jiraa. Innaka Somaliland wuu yar yahay, mararka qaarkood lama soo report gareeyo, mararka qaarkoodna case iyo laba waa la helaa. Aad buu u yar yahay, laakiin taa macnaheedu maaha inuu xanuunkii tegey. Haddii aanu xanuunkii teginna inaynu seexanno maaha. Waxaynu wada ognahay dhibaatadii uu u geystay dunida, waxaynu wada ognahay dhibaatadii uu u geystay wadamada jaarkeenna, waxaynu wada ognahay intii innaga inaga soo gaadhay. Runtii isku tashi badan iyo runtii tallaalo badan iyo dadkeenna oo aynu si weyn u wacyigelinay ayaa keentay inuu xanuunku ku yaraado Somaliland. Sidaasi lamida waxaynu doonaynaa inaynu sii wadno tallaalkii, waxaynu doonaynaa inaynu sii wadno wacyigelinta aynu dadkeenna ka wacyigelinno dhibaatada uu leeyahay xanuunkani. Inta uu dalkeenna ka jiro qof aan tallaalayn, inta uu dalkeenna ka jiro qof aan protected ahayn, ummaddu maaha safe maaha, ama xanuunkaasi dhibtiisu waa ay taagan tahay. Sidaa daraaddeed ayaynu wareegan kale oo ah wareegii 13aad oo laga qabanayo gobollada dalka oo dhan, oo ay tiimam kala duwani wareegayaan gobollada dalka, miyi iyo magaalaba, oo ay halkaaga kuugu imanayaan aynu qabanay. Waxaynu ka faa'iideysanaynaa tallaalada aynu hayno inaynu dadkeena siino. Waxaynu ka faa'iideysanaynaa wixii resource ah ee aynu ka helno hay-adaha caalamiga aynu wada shaqayno inaynu dadkeenna uga faa'iideyno si aynu u siino tallaalka hortag u noqonaya. Waxaynu doonaynaa inaynu sii xajinno heerka aynu ka taagannahay xanuunkan COVID-19. Haddii aynu is-ilowsiino oo aynu wacyigelinta dayno oo aynu tallaalka ka hadhno, waxa suuragala inay timaado dhibaato kale. Sidaa daraaddeed ayay wasaaraddu mar walba ay u toog haysaa oo aanay uga nasanayn xanuunkaasi ilaa iyo inta dunida laga dabarjarayo ama dunida oo dhan laga wada tallaalayo. Adduunyadu tallaalka waxay ka gaadhay heer sare, 85% bay wadamadu tallaaleen dadkooda. Inagu weli 30% ayaynu maraynaa, weli ma dhowin, tallaaladuna way socon doonaan. Waxaan ku baraarujinayaa dadkeenna qofkii aan tallaalka hore u qaadani inuu qaato, qofkii hore u qaatayna inuu runtii isaguna eego inuu u baahan yahay booster iyo inaanu u baahnayn, ama inuu tallaal kale u baahan yahay, iyada oo shaqaalaha caafimaadku ay kala talinayaan. Taas ayaa maanta aynu halkan u joognaa. 30% waa dadka intiisii yarayd baynu tallaalay, intii badnayd baynaan tallaalin. Inta hadhay baynu doonaynaa inaynu tallaallo. Waxaynu doonaynaa haddii Ilaahay inagu simo dad ku dhow 600,000 inaynu gaadhno oo gobollada dalka iyo degmooyinka dalka oo dhan ah oo aynu ka tallaallo coronavirus. Hawshaasi oo socon doonta muddo 2 usbuuca ama ilaa 16 cisho ah. Waxaynu bilaabaynaa 8dii cishe ugu horreeyey. Intaynu taa wadnana waxaynu dejinaynaa qorshaha 8da cishe ee kale, iyagana waynu ku daba qaban doonaa haddii Alla yidhaahdo. Marka waxaa qorshaheennu uu yahay inaynu 16 cisho oo xidhiidha aynu dadkeenna tallaallo oo aynu ka tallaallo xanuunka coronavirus. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasaaraddu waa idin diyaar. Waxaan doonaynaa dadweynuhuna inay u diyaar garoobaan oo bahda saxaafadduna ay dadweynaha gaadhsiiso inuu jiro wareeg kale oo tallaala oo laga tallaalayo dadka intii aan qaadan xanuunka coronavirus. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.